Muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii halkan waxaan rabaa inaa markale kusoo gudbiyo insha Allah arday kale oo runtii asxaabteyda kamid ah oo ku jira groupka privateka oo runtii oo lacag withdraw gareysanaya. Runtii ardaygan, asxaabta qaaliga, lacag intuusan withdraw gareysan ayuu iisoo sheegay, maasha Allah. Runtii wuxuu dhahay ilaa waxaa ka sameeyey lacag $60 ah. Marka waxaan rabaa inaan lacag la baxo insha Allah. Marka wuxuu dhahay ilaa imika camal ayaan la bixi karaa?
Si fiican baan ugu shaqaystay. Asalaamu calaykum ustaad, si fiican baan ugu shaqaystay. Waxaan marayaa 68 ama 68. Marka waxaan rabay inaan lacagta kala baxo. Lacagta ugu yar ee lagala bixi karo waa imisa? Mida kale markaan kusoo dhigtay baan ku tirsanaya miya?
Asxaabta qaaliga, ardaygan runtii wuxuu dhahay lacagta ugu yar oo aan la bixi karo waa imisa? Waana u sheegay oo $20 waa dhahay. Lacagta ugu yar lala bixi karo waa $20. Marka hadda waxaan rabaa inaa lacag adii oo $23 camal ayuu soo dirsaday. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay kala noqdo inaan lacagtiisa aan u sarifo oo aan zaadkiisa ugu diro idinkoo indhiin shanta ah waa ujeedin. Marka ardaygan wuxuu sameeyey lacagtiisa marka hore wuxuu kusoo shubtay USDT Trust Wallet ahaan, uu asaa Trust Walletkiisa uu ku dirsaday. Markii Trust Walletkiisa uu soo gashay ayuu ila soo hadlay. Runtii taas waa sameyn kartaa, laakiin waxay kugu noqonaya labo kharash. Hadda ardaygan waxay ku noqotay labo kharash, inuu BNB na uu kusoo shubo, USDT dana ay gooni u noqoto, haddana fee kale laga sii jaro markii loo soo bedelayo lacagta oo zaad ahaan looga soo dhigayo. Marka waxay kugu noqonaya labo fee ay kugu noqonaya. Taas intaysan kugu dhicin, toos waxaa ku roon in adresska sariflaha automatic ugu soo dirto, asna oo toos kugu soo sarifo. Marka anaga dhow adreskeena kuusoo diraynaa, automatic haddana lambarkaaga kugu soo diraynaa. Taasaa ka fee yar macnaha. Tan kale waad samayn kartaa inaa adresskaaga lacagta lagugu soo oo aad ku dirsato USDT daada. Waxaas way fiicanta. Kadib aa iisoo dirto, waa isla meeshii laba goorba anaa iisoo diraysaa mise sariflaa u diraysaa soomaan oo lacagta kusoo bedeli lahaa. Marka si automatic ayaa ka fiican marka sarifla caadi ee kuusoo diraayo, sidaad anagoo kale naga sarfinaysid insha Allah. Marka caadi haddaa u baahan tahay walletyada kalena waa ku dirsan kartaa. Marka ardaygan waa ujeedaa, waa iisoo diray lacagta Trust Wallet ahaan. Adresskii waxa uu diray BNB ga. Haddii aan isla fiirino, sorry, gadaala usoo celinaa ii kaadiya. Waa kana adresska waxa uu diray oo macnaha as lacagta wuxuu ku baxsaday BEP20 ahaan, laakiin inta badan anaga TRC20 ardayda uga saarnaa. BEP20gii wuu soo diray. Kadib waxa waaye horta ugu horeyn lacagtii markii labaatan iyo dhowrka dollar markuu la baxayay, lacag waxaa looga baahday oo BNB ah, dib uu ugu soo shubay, kadib uu lacagtii la baxay. Marka hadhow waxay kugu noqonaya laba qarash ama laba fee. Marka inaa automatic usoo dirsataa kaaga roon. Haddana ardaygana waxaan dhihi doonaa lambarkaaga soo sheeg, lambarka iyo magaca. Lambarkaaga soo qoraa dhihi doonaa horta ugu horeyn. Kuley waa ku jira ardaygan, khadka kama bixin. Waa kana lacagtii success allahi hadda lasoo diray oo toosay ugu soo baxday, toosayna iisoo gaartay. Runtii ardaygan waa arday ku jira groupka privateka oo runtii istaraatiiji ayuu fahmay, sidaas ayuu maasha Allah ku shaqaystay. Waxaa dhihi doonaa insha Allah horey u soco oo dadaal, maasha Allah. Idinkan maasha Allah soo dhaha, idinkan waa idin rajeynaa insha Allah. Sidoo kale ardaydan badan oo natiijooyinka ila soo wadaagaya, ayagana waxaa u rajeynaa inay meeshaas meel ka fiican ay gaari doonaan. Runtii dad badan ay ila soo hadlaayeen. Runtii hadaayadii dhow waxaa kusoo daray ilaa saddex arday kusoo daray group privateka ah. Runtii qofkii oo ku jirin waa ila soo hadli karaa lacagtiisa insha Allah, asagoo lacag baxsanin si free ugu soo dari doonaa. Macnaha wax lacag maahan, keliya akoonkaaga lacagtaada soo dhigane, lacagtaa ku shaqaysan lahayd. Groupka waa free oo course-ka waa ila soo hadli kartaa insha Allah. Sidaan camal u shaqaysan kartaa. Telegramkeena kusoo bir, muuqaalkoos yaala. Sidoo kale WhatsApp group commentiga yaala kusoo bir. Linkiga suuqa oo anaga aan ka shaqaysanan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group intaba. Waa ujeedaa, waa kana waa u diri doonaa magacii soo baxayo, ii sheegi doonaa magaca aa u qori doonaa, balse lambarkii oo iisoo qorayaa, magacii oo iisoo raaci doonaa insha Allah. Idinkoo indhiin shanta ayaan isla eegi doonaa anagoo waxba jarin. Yar ii kaadi lacagta insha Allah hadda loo diri doonaa haddii Ilaahay kala noqdo. Axmed Cali ayaa soo baxaya, asxaabta qaaliga ah. Axmed Cali ayaa soo baxayo. Waxyar ii kaadi marka Axmed Cali qaaliga.
Okay, asxaabta qaaliga, haddaas eegi doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Haddaas eegi doonaa, waxaa dhihi doonaa copy, kadib waxaa tagi doonaa meeshaan, waxaa ku dhihi doonaa paste, zero waasaa ka tiri doonaa, 252 waa dhihi doonaa, saana dhihi doonaa, lacagtii geli doonaa. Marka saana u geli doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Marka wax yar isuga, waa kaa, waa geliyey. Hadda PIN-kii ay dhiman waa ujeedin, asxaabta qaaliga, Axmed Cali ii soo baxay, lacagtiin saasaa ku diray idinkoo indhihin shanta ah. Sawiraan ka qaadi doonaa, saa u diri doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Asxaabta qaaliga, asaab waa haya ay dhahay bas. Marka sawirka uma dirin oo inaa sawirka u diraa rabay, intaa sawirka aan soo diray asaab ay dhahay waa ka hayaa. Marka waa ujeedina umaleyna, asxaabta qaaliga, waa arkay oo dhahay lacagtii. Marka sidee qof walba ugu soo biiri karaa suuqan? Runtii commentiga qofa wuxuu igu soo qoray: "Ustaad, waa kusoo biiri lahay, laakiin waxyaabaha qaara liigu xujeeyey inaa akoon samaysto." Maxaa lagugu xujeynaya? Ii sheeg. Wax lagugu xujeynaya ma jirto. Hadda tilaabooyinka hadda kuu sheegay raac, akoon waa soo samaysan kartaa, waa ila soo hadli kartaa, lacag waa soo dhigi kartaa, groupkana waa kusoo biiri kartaa si free ah oo koorsada. Okay, Telegramkina muuqaalka hoostiisa yaal, kusoo biiri. Maxaa sugay? Linkiga oo commentiga yaala ama Telegramka yaala haddaa akoonka soo samaysato. Waa ujeeda, asxaabta kale, waa ii soo sawiray. Runtii haddaa akoonka soo samaysato wax lagugu xujey doono ma jirto, laakiin haddaa meel kale ka soo samaysato taas anima sheegi karo, taas aday aaba ku leedahay, mafahant? Laakiin haddaa nidaamka hadda kuu sheegay aa usoo samaysato, runtii 100% waa huwaa inaa lacag ila samayn doonto adoo wax lagugu xujeynin. Ardaygan waa ujeedaa, waa hayaa udahay. Okay, saana u qori doonaa. Marka maba isdaali doona insha Allah. Waa ujeedaa bashqadii oo iisoo sawiraya, macnaa lacagta aan u diray bashqadeed waa ujeedaa. Asxaabta qaaliga, Telegramkiina markaa kusoo biirto, sida akoon loo samaysto muuqaalkana ugu muhiimsanaa kaga soo hadlay. WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale linkiga Telegramka iyo WhatsApp groupkan intaba waa kusoo dhigi doonaa ee commentiga muuqaalka. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa muuqaalkaas oo sidee akoon u samaysta ay ku qoran tahay aa soo daawanay. Kana sida signalka loo qaato waaye aa asna ku baranay. Marka linkigan waa kana, linkigan saxda ee aa ku dhufanay, Gmailkaaga iyo passwordkaaga gelinay, muuqaalkaas kasoo daawanay, ma fahanti? Haddaa nidaamkan aa u samaysato, 100% wax lagu weydiinayo male. Akoonkaagan safe waay, lacag waa kala bixi kartaa, lacagna waa ka samayn kartaa. Adi waxba waxa ani dusha kuu saarnin, adi dusha waxaa iskaga saarnin, ma fahanti? Wax ani hadda aan dusha aan kaa saaray ma jirto. Inaa akoon soo samaysato oo aan ugu soo biirto koorsadeena, istiraatiijiyadeena si free ah ku barto haddaa u baahan tahay, dhib mamaraysid adoo qarash kaa bixin, wax kala sameynin. Akoon soo furo, linkiga waa kana, commentigan waa kuusoo dhigaa, WhatsApp groupkan waa kuusoo dhigaa. Muuqaalkaa soo daawo, akoon soo samayso, ila soo hadal, lacag soo dhigo, shaqayso. Wax caqabada ma arkaysa. Haddaa aragto anaa ila soo hadli kartaa mo WhatsAppkayga waa kan, fahanti? Sidoo kale WhatsApp groupka waa kuusoo dhigi doonaa WhatsAppkayga. Mideeda kale waxaa idin sheegaa, dad oo waxaa jira oo WhatsApp kale iga soo qabanaya, haddana kan iga soo qabanaya, labada meel igala soo hadlaya, ma fahanti? Horta laba WhatsApp waa, asxaabta qaaligaa. Waxa waaye mararka qaar kan inaana ku jirnaa macquule, ma fahanti? Marka labada WhatsApp aan leeyahay. Mideeda kale WhatsApp groupka qof kale wax soo dhigi kara male, ma fahanti? Adi keliya qofka adminka ka ah, aniga keliya wax soo dhigi kara. Macnaa dadka qaar waxay umaleyn inay WhatsAppkaas kale iga soo qabtaan, waxay dhahaan: "Ustaad, adiga miyaa, macnaa hoyga dhalinta saxda ee adiga miyaa mise qof kale waa camal?" Maadaama oo WhatsApp kale ay iga soo qabtaan. Marka WhatsApp kale oo hore usoo dhigi jiray jiro oo caadiga ee oo 67 u dambeyso. Marka kaasna waa kaas waa iga soo qaban kartaa, kana waa iga soo qaban kartaa, ma fahanti? Labadaas waay, waayo mararka qaar kaas inaan joogina macquul eh, ma fahanti? Inaan joogin waxaa ka wadaa kaas inuu mararka qaar oo iska dansan yahay macquul eh oo kan aan fadhiya. Marka, ma fahanti? Inta badan kanaa fadhiya, kaasna waa fadhiya, kan haddaa fadhiya kaas waa fadhiya. Laakiin haddaa kaas iga weys, ogow kan kala joogaa, ma fahanti? Kan kalena asna intaa soo dhigaa, waa kana mujeedaa. Marka hal maada idin sheega. Marka gabar waxaa jirta daraad ili soo hadlaysa. Horta hal mar fariinteeda fiirna u kaadi, asxaabta qaaliga. Runtii gabadhaana shalay miya daraad, shalay inay ahayd umaleyna aa ila soo hadashay. Waxay i dhahday: "Wiil ayaa i dhahay $25 soo dirso, anaa ku dhigaaye," aa i dhahay, i dhahday, mafahante? Wiilaa saas isoo dhahay, i dhahday, aa isoo qabtay. Marka wuxuu i dhahay, i dhahday, $25 suuq yar anaana dad usoo dhiga camal oo dhahay. Marka WhatsAppka luuqo iga soo qabtay, dhahday, mafahante? Horta WhatsApp qof wax soo dhigi kar male, laakiin haddii luuq lagaa soo qabto, qof lacag soo dir ku dhaho, iska ilaalin, fahanteen? Qof oo adi aadan aqoon oo aadan hubsanin ama qof aa aqoon u lehen lacag aa u dirsanin, mafahante? Digniina iga tahay ani.
Hadhow ani mas-uul markii ani haddaa ila soo hadasho, labadan WhatsApp aa igala soo hadli kartaa. Asxaabta qaaliga, mujeedin WhatsAppkan oo ah 3511473 iyo 4686367, kii hore iyo kan, labadan WhatsApp. Sidoo kale caadi loogadeedana waa kasaa. Mideeda kale caadi codkeyga ka fahmin baan mideeda. Marka insha Allah ha laga taxdiro insha Allah. Waxa waaye ani Telegramkeyga iyo WhatsApp groupkeyga, WhatsAppyada aan soo dhigayo qof kale wax soo dhigi kara ma balaamo, ani le wax soo dhigoy. Haddii wax lasoo dhigo, WhatsApp lasoo dhigo, ani le waa mafahant. Marka qof oo maarta ani ii jeedo meelaha kale aaday lacag iska diraa, sidaasay u taalaa, iska ilaaliya insha Allah. Dhammaantiin dadaala, guula guula idin rajeynaa. Telegramkan, WhatsAppka, sorry, YouTube-ka subscribe saara, hala share gareeyo muuqaaladana, share dhaha, Telegramka share dhaha. Waa idin salaama marka.